Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtay, oo toddobaadkii mar soo qaadan. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyina ka warqabtiin iyo kuwana qarsan. Barnaamijka nostalgic xasuusaan ku galnaa, kadibna siyaabo kala duwan u falgalnaa. Marka hore waxaan soo qaadanaa 29 sana kasoo wareegtay filimka caanka Raja Hindustani oo 95-tii soo 96-dii soo baxay. Almost wuxuu noqday filimkaas all time blockbuster. 96-dii filimka ugu lacagta badnaay. Aamir Khan sidoo kale best actor ku qaatay, Karisma Kapoor ku qaadatay. Directorkii caanka Dharmesh Darshan ee filimkan sameeya banaanka usoo baxay, warbaahintuu la falgalayay, arrimo badan ayuu ka hadla. Marka waa film waa 28 years, waa saaxiibyaal, 28 sano, 29 maadaama 96 uu soo baxay, 2024 aan joogno, waa 28 sano. Haddaba Dharmesh Darshan marka waa saaxiibyaal, waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ah filimka Raja Hindustani wuxuu u sameeyey waxa la dhaho premiere. Waagi hore waxay aan jirtay Bollywoodka xaflad weyna la qaban jiray, screenka tiyaatarka la tagaa, marti caana lagu casuumaa, director iyo jilaayaal intay firaaqo heli karto filimkee daawanayaan, kadibna shaleemooyinka markaasa lasii daawan jiray. Haddaba waxaa dhacday, uu leeyahay Dharmesh Darshan, filimkeygii 10 assistant director iyo director fara badan, xitaa uu ku jira Rajkumar Santoshi, directorka rugcadaaga caanka, way igu qosleen. Waxay dhaheen, "War waxaan filim ma ahan, filimkan Dharmeesho waa kaa halaabi doonaa." Uma malayna Hindi inay aqbali doonaan. Marka wuxuu dhahay, niyadjab ayaan la kulmay, laakiin markuu showga soo idlaaday, martida aan casuumay, waxaa si gaar dhagtii ula hadla, uu dhahay, Aditya Chopra oo Dilwale Dulhania Le Jayenge sameeyey. Wuxuu dhahay, "Mudane, waxaan hubaa filimkan inuu jebin doono scorekii Dilwale Dulhania Le Jayenge, sidoo kalena uu noqon doono filimka ugu weyn ee sanadka 96-dii markaas la jooga." Tiyaana exactly dhacday oo wuxuu noqday all time blockbuster iyo film waali ah. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ninka odaga Dharmesh Darshan, marnaba ma iloobi doono dhiiranaantu i siiyey iyo wuxuu garab istaagu ii muujiyey Dharmesh Darshan. Waxaa daawadayaal ee kasii daran, wuxuu dhahay Master Santoshi filimkiisii Ghatak iyo wuxuu dhahay dabcan filimkii Raja Hindustanine shaleemada waa laisla saaray toddobaadkii Diwaaliga ee November ahayd. Markii shaleemada laisla saaray, wuxuu dhahay ugu dambeyntii waxaa dhacday in Ghatak uu noqdo ama Ghatak uu noqdo superhit, Sunny Deol iyo toddobada wicil oo dabcan Dani Laadar ka ahay inuu superhit noqday, Raja Hindustan all time blockbuster. Marka wuxuu dhahay Rajkumar Santoshi uu qoslay oo filimkeyga aanan ka helin. Waxaa cajiib noqoto dhahay in filimkiisii Ghatak shaleemooyinka markii laisla saaray aan ka guuleystay. Weliba wuxuu leeyahay daawadayaal, Raja Hindustani ayaa 3 maalmood shaleemooyin ku horeeyay, micnaha was released just 3 days before Raja Hindustani. Ghatak Ghatagaa horeeyay oo 3 maalmood ka hor filimka Ghatak 3 maalmood ka hor masrax la saaray. Filimkana si weyn u gadmaayay, filashadana waa la filaya, sababta wuxuu dhahay Sunny Deol huge superstar uu ahay, labadaa nooc Ghayal iyo Damini hore u sameeyeen, masrax haysteen 3 maalmood oo filimka uu gadmaayay markii Raja Hindustani uu soo baxay. Marka wuxuu dhahay aniga filimkiisa aadaan u amaanay, laakiin asigu wuxuu dhahay ugu jajaas, wuxuu dhahay kan maarata inaa masrax soo saarato hadhowna filimkeyga saaran wax la qaybsatid, nasiib wacan Dharmesh uu dhahay. Laakiin baashi bilcagsiga noqoto, Raja Hindustani intuu Ghatak soo qabtay ayuu ka lacag badiyey, kadibna uu noqday filimka 96-da ugu lacagta badnaay, sida uu sheegay daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale dabcan waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qeybkee isla directorkan uu ka hadlay. Wuxuu dhahay filimka markii aan sameynayay waxaa aad iyo aad u bogaadin karaa, uu dhahay, ninka lagu magacaabo Manish Malhotra oo filimkiisa ugu horreeyay wuxuu ahaa, uu ka noqdo fashion designer. Hadda Malhotra waa ka warqabnaa, kan hadda Hindi ugu saameynta badan uu ka mid yahay oo aad iyo aad loo jecel yahay dabcan dhanka fashion designerka aan ugu gaaray. Marka wuxuu dhahay Manish Malhotrana filimka garab uu siiyey, waana filimkiisa ugu horreeyay oo credit aan ku siiyo dadka inuu labiska dare ee costume designka uu diyaariyo. Kadibna Manish Malhotra waa ka warqabna maanta meesha uu joogo. Dharmesh Darshan wuxuu sidoo kale ka hadlay daawadayaal, uu soo qaatay gabadhii waxaa hadashay Pratibha Sinha, Pardesi Pardesi Girl. Waxay dhahday gabadhaas markaan filimka jilay qof kastaba ilaa hadda wuxuu u yaqaanay ka dhawaajiyeen gabadhii Pardesi qaadaysay. Waa 28 years kasoo wareegtay, still waxay dhahdaa xataa magaalka maraya Pardesi Pardesi Girl lagu yaraa. Pratibha Sinha waxay dhahday heeskaas markii aan duubeynay, waxay dhahday sidii loo maleeyo oo u egto wax iska fudud uma ekay ka dhawaas, dhib badana ka marna sheegtay. Habeen ayaa la duubay. Dharmesh Darshan waxay dhahday mudanaha heeska xitaa markaa duubna version mar labaad wuxuu dhahay ku laabtay. Waxay dhahday marka hadda ma aamini karin in 28 sano ay kasoo wareegatay filimkeyga. Weliba waxay dhahday waxaan aamini karin inaan aqoonsi ku helay Raja Hindustani oo filimka markii Raja Hindustani la dhaho magacaas lasoo hola qaadaba Pardesi uu qofka dhahay kadib Aamir Khan iyo Karisma Kapoor lasoo hadal qaada iyagoo hogaamiyaasha filimka ah, waxay tirahdeen inaan magacaas ku helay gabadhan ma iloobi kariya ka dhawaajisay. Sidoo kale waxay tirahday heeska choreography stepska la sameynayo dhibkan ka marnay, xilli waxaa la duubay qabow daran uu jiray habeen waxay dhahday xitaa imkaaniyaadka nagu yaryihiin waxaa haysanay. Saasay tirahda, saasay dhahday. Waxay dhahday wax ka aan loo dhibtoonin laguma dheefsada. Pardesina waa ka warqabnaa hadda meesha ay gaartay iyo sida filimkaas Raja Hindustani ee u gaday heeskaas iyo gabadhan sidii caan ugu noqotay. Sidoo kale 28 Years Raja Hindustani ku jirnaa. Directorka wuxuu dhahay markii aan sameeyey filimkaas oo saameyn lixaad uu la kulmay, dadka waxay dhaheen qayb labaad ka sameeya. Weliba ayadoo xitaa qayb labaad aan la aqoonin ayay dadka waxay dhaheen narrationka sida aa sheekada kusoo xirtay Dharmesh waxaa sameyn kartaa qayb labaad sameey. Laakiin wuxuu dhahay aniga qayb labaad ma aanan sameynin, waxaan gudagalow ka dhawaajay filimkii Dhadkan oo uu sameeyey Sunil Shetty, Akshay Kumar, Shilpa Shetty, jacaylkii saddex geesoodka waqti 4 sano ka qaato ku dhowaad. Markii dambe soo baxo hit noqday. Laakiin wuxuu dhahay dadka distributorska iyo qof kastaba wuxuu dhahay fadlan qayb labaad filimkan ka sameey. Wuxuu dhahay anaa iska diiday. Xitaa waxaa la xasuustaa filimkii Mela inuu Aamir Khan u sameeyey, inkastoo tiyaatarada flop ka noqday, haddana wuxuu dhahay TV-da markii laga daawado wuxuu ahaa filim blockbuster oo aada loo jeclaay. Directorkana, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisii kuwaad uu director ka noqdo wuxuu ahaa Lootera oo 93-dii soo baxo, action ahay, sanadoole uu sameeyey, hit ahay. Kadibna jaceyl isku bedelay. Raja Hindustani iyo Dhadkan ninkii sameeyey iyo sidoo kale dabcan filimo kala duwan uu sameeyey. Xitaa Haan Maine Pyar Kiya wuxuu u sameeyey Akshay Kumar, Abhishek Bachchan iyo Karisma Kapoor uu sameeyey. Haddii markii dambe xitaa Aap Ki Khatar film la dhahay uu sameeyey oo Akshay Khanna iyo wadeen Sunil Shetty iyo Priyanka Chopra ka fashilmay. Laakiin ninkan miisaanka culus waa 28 Years of waxaa lagu xasan Raja Hindustan. Arrimahaas oo ka hadla barnaamijkeena ma ogtihiin kusoo qaadanaynay, bal idinkana commentadiina ka dhiibta. Hadda ugu dambeyntii waxaa le macquul ma tahay qayb labaad inaad ka samaysid? Wuxuu dhahay waqtigan la joogo waa adagta dhahay, sababta Dhadkan iyo Raja Hindustan waa laba filmna, wuxuu dhahay, oo aan la taaban karin. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddii sequel laga sameynayo, wuxuu dhahay waa gadmi doonaa. Laakiin aniga dareen ahaan waxaa qabaayo ka dhawaajiyey inay hard time tahay, adag tahay in laga sameeyo dhahay qayb labaad Raja Hindustani iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho Dhadkan. Labadaas film wuxuu dhahay qayb labaad in laga sameeyo aniga ma qabiyo ka dhawaajiyey. Markaan daawadaal waxaan soo qaadanaynaa 28 years of 20 Years of Aitraaz, 20 sana kasoo wareed filimkii Aitraaz oo Priyanka Chopra, Akshay Kumar iyo sidoo kale dabcan ay wada sameeyeen Kareena Kapoor, filim guuleystay oo classic noqday kadib sheekadiis aada loo jeclaaday. Haddaba Priyanka waxay tidhaahday markii oo narrationka sheekada Abbas Mustan ila wadaageen, warka kow waa cabsada. Waxaas dhehday dhaqanka Hindida oo taqaanid in dabcan door aa qaadatid qof xumaan jila, no problem, dhibaato male. Haddana laakiin xumaanta aa jila inay qayb ka tahay inaan atooraha kufsanayo, waxay dhahda waan ka cabsaday, walaac weynaa dareem. Waxaa isdhaha ama Kanada isku samaysay backlash kugu dhacdaa, Hindida kugu kacaanoo mustaqbalkaaga baabaa. Markaasna waxay 2001-dii le fan kusoo biiray, just 3 sano 2 sano ku jira. Laakiin Abbas Mustan ayaa waxay dhaheen isdeji, waxaan kaa hubnaa filimkan hab commercial aan u dhigaynaa, heesuu lahaan doonaa, sheekadiis aada u fiican tahay, hubanti ahaan daawadayaasha kuma dhici doonaa, laakiin waa lagugu jeclaan doonaa. Marka waxay anoo wadnaha farta ku hayo ayaan sameeyey. Sababta waxay tidhahdee dadka bilowgii sanadku waxay ugu daawadeen Mujhse Shaadi Karogi, gabar desi girl ah, dhaqanka Hindiya ku dhegan, saaradii wadato, laba wiil ee jecelin Akshay Kumar iyo Salman Khan, oo filimka dhanba aniga dhanba hal xaba aanu ku jirin oo balaayo iska dhigaya iyo indhaha aan shidanayo iyo Aitraaz inaan ku xujiyo. Waxay dhahday waa yaabanay anigoo gabar inaan sexual harassment nin ku sameeyo, Hindidan amay kugu kacaan. Laakiin waxay dhahday Abbas Mustan dhiirigeliyaan. Filimkii markuu soo baxay taa waxay tirahday anoo cabsanayo ayaan ugu dambeyntii, waxay tirahday, ogaada feedbackiisa, dadka sida ii ammaaneen iyo sida filimka looga helay, unbelievable waaye ka dhawaajisay. Sidoo kale xitaa Priyanka waxay tirahday dadka qaar waxay dhahaan adiga iyo Kareena Kapoor xifaalatan idinka dhexeeya filimka. Waxay tirahday waxaas waxa ka jira male, aniga iyo Kareena Kapoor aad aan isku fahanay, wax problem dhexdeedana yaala male. Aniga waxay tirahday dabciyan xitaa Lara Dutta markaan la sameynaa filimkii Andaaz aadaan isku fahasanin. Preity Zinta markii aan The Hero la sameynaa waxay leedahay aad iyo aad iisoo dhawaas, garab ii siisay. Marka waxay tirahay comfortable aan ku ahay laba atrishna la shaqeeyo, wax cabsi aan ka qabo male. Laakiin doorkaas balaayada oo ninka la kufsanayaan ka cabsay dhahday. Markii dambena hadda gabadhan waa lagu ammaana, waa ka warqabnaa inay ku qaadatay xitaa best actor, waxay ku qaadatay best villain laadar ay ku qaadatay oo dabcan recordkii Kajol barbareyso Gupta ayaad gabadhii ugu horeyso Filmfare Awards laadarad qaadato. Kadibna Priyanka Aitraaz ku barbareyso, ayadan record kale oo ay sameyso credit gaar ay ku leedahay.
Sidoo kale waxaa la sheegay qoraaga lagu magacaabo Shiraaz Axmed wuxuu sheegay scene-ka ay tras Priyanka Chopra suicide isku sameynaysa ama isdilaysana waxbaa laga bedelay. Waa ka warqabnaa filimkan, daawadayaasha qiimo badan, in Akshay Kumar dhibaato u geysanayso doorkeedii Sonia caadi ma ahayn. Maxkamad la tagay markii dambe Raj xaaskiisa Priya Kareena Kapoor ee maxkamadda tagayso, profession ahaan ku guuleysanaysa kiiskii Priyanka. Wuxuu kusoo dhamaanaa filimka iyadoo isdisho kusoo dhamaanaa. Incidentigaas waxaa leeyahay, daawadayaasha badan, waxaa lagu soo beegay ama ay ahayd arrin badan laga dooday. Marka hore waxaa la qaabka Priyanka ay isku dilayso, waxaa la dhahay markii la fiirsho hala dhaho corporate office ay kasoo boodaysaa, meel sare iskasoo tuuraysaa. We didn't show green screen, green screen lama isticmaalin. Arrimo badanaa ka fikirnin adi. Markii dambe qaab oo lagu qanci karaa ayaa dabcan film kusoo ilaaday shootka aan ku daawanay ku geeriyanayso, laakiin waxyaabo badan waxaa jirta laga dooday, sidee filimka isku dilaysaa BC. Markii dambena hal ra'yiyaa la qaatay oo lagu soo gabagabay, sida qoraagaas uu ka dhawaajiyey. Ayadana arrimaha dabcan barnaamijka aan qayb ka tahay kusoo qaadanayna waay. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, daawadayaal, oo barnaamijkeena ma ogtihiin qayb ka noqonayo, waxaan soo qaadanaynaa Arshad Warsi ayaa wuxuu sheegay filimkii markii la sameynayay ee Jaani Dushman ee 2002-dii soo baxay, inkastoo filimkaas uu flop noqday, laakiin marka hore si waali ku furmay, atooryaal badanaa isugu keenay. Akshay Kumar iyo Sunny Deol iyo Sunil Shetty waa laga buuxay. Ninkan wuxuu yidhaha, daawadayaasha qiimo badan, Akshay Kumar ayaa doorka marka hore wuxuu dhahay markii laga hadlayo characterada filimada, wuxuu aayo ka dhawaajiyay qofkii ugu horreeyay ee filimada la saxiixo ku jira markii laga soo tago Rajkumar Santo, ninka ahay Rajkumar Kohli, filimka iskalaha wiilkiisa Armaan Kohli hogaamiye uu ka dhigay. Arshad Warsi wuxuu dhahay commitmentiga Akshay Kumar filimkan uu ku lahaa waxaa aad u soo jiito, uu dhahay, sida uu dabcan door kasta qof kasta uu ku lahaa intuu u imaado uu kala hadlayo, uu dhahaya dabcan waxaan rabaa shaqadana boobsiya, shaqada aan qabano, everything was happening. Wuxuu dhahay whoever died Akshay Kumar come back like them. Wuxuu dhahay xitaa aragti wuxuu qabo, dhahay in dabcan la sameeyo reincarnation, qofka markuu dhinto uu dib usoo noolaado si qaab funny funny looga dhigo. Laakiin wuxuu dhahay directorka ninkaas odaga ahaa ayaa siduu Rajkumar Kohli rabay kaliya loo sameeyay. Marka wuxuu leeyahay filimkan hadda waa cult movie, waa Jaani Dushman, Soomaalida xitaa aad u jecelin, waa ka warqabnaa. Laakiin wuxuu dhahay qofka noogu saameynta badan oo dadka aad dabcan u xiisan jireen waxaa ah oo dheh oo sadka isku hen jiray Akshay Kumar. Anigana wuxuu dhahay markii filimka ciyoba xilli horaan ka baxuu dhahay oo aan dabcan geeriyooday oo liidilay, laakiin Akshay Kumar wuxuu dhahay isfahanka isfahana saaxiibtinimada naga dhexeysay, xitaa directorka wuxuu ku dhaw dhahay war ninka dib usoo noolay filimkana la jira shactirada uu sameynaya. Waana sax, sababtoo kasta yar uu ku lahaa Arshad Warsiisa uu shactiriyey iyo caadi ma ahayn filimka 2 year xilli hore ka baxay. Marka wuxuu leeyahay isfahanka tiimka naga dhexeeya awgeed xataa tiimka qaarkood waxay codsadeen war doorka ninkan dib ah loo soo celiyo si aan shaqayda usii wato. Akshay Kumar, Arshad Warsi hadda waxay soo wadaan Jolly LLB 3 oo daawadayaal sanadka dambe soo bixi doono. Waa mid ka mid ah filimada xiisaha badan ee sanadka dambe soo baxayo ama la suganayo. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, oo ciwaanada qaybka markii aan firino barnaamijkeena ma ogtihiin, Madhuri Dixit waxay ka hadashay filimkii Hum Saath Saath Hain oo hadda ka hor dabcan loo soo bandhigay inaysan ayada iska diidin, laakiin tiimka filimka ay dabcan ka saareen hal sabab awgeed. Hum Saath Saath Hain waa ka warqabnay Salman Khan, Saif Cali Khan, gabadha lagu magacaabo Tabu, Sonali Bendre, Karisma Kapoor, Mohnish Behl sameeyeen, Sooraj Barjatya iska lahaa, fariin familiyaar u ahay. 25 years filimkan kasoo wareegatay. Madhuri Dixit 99 filimkan soo baxay waxay tiri ani maanan iska diidin, laakiin Sooraj Barjatya ii diiday, ayadoo u sameysa filimkii Hum Aapke Hain Koun oo ayadii Salman Khan wada jireen 94-tii all time blockbuster ahay. Sababtana waxay tahay Sooraj Barjatya wuxuu u hayay doorka dabcan doorka markii la fiiriyo ee Tabu oo ay Tabu ku jilayso lamaanta ama jaceylka, waxaan ka warqabnaa Mohnish Behl. Saa darteed aniga iyo Salman Khan waxay Hum Aapke Hain Koun aan jaceyl ku jilnay, in Hum Saath Saath Hain aan ku jilno markii la fiirsho, markii la fiiriyo dabcan Salman Khan walaalkiis inay dumaashiis ay ku disho xoogaa, directorka wuxuu dhahay doorkan wuxuu dhahay kuuma dhiibaa, sababtoo doorka Karisma Kapoor iyo Sonali Bendre doorar yar ay ku matalayeen, doorka qofka weyn ee Tabu ay jilaysana waxaa lagu talagalay Madhuri Dixit. Laakiin directorka wuxuu dhahay maya, sababtoo adiga Salman Khan jeceela idin dhexmar Hum Aapke Hain Koun, haddana macquul maha walaalkiis inuu dabcan u dhexdid oo dumaashiis aan noqotid. Marka mayuu dhe waa ka diiday. Saasay marka doorka aan ku waay waxay dhamaan aniga Hum Saath Saath Hain filimkan iskama diidan ka dhawaatay xidigtan superstarada laga dambeeya, sida ay sheegtay ama xogta ay shaaca kaga qaaday. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii maalin dhaweyd Akshay Kumar Ajay Devgan marka qaybgalayeen barnaamijkii lagu wareysanaya su-aalaha lagu weydiinaya, Akshay Kumar wuxuu sheegay Ajay Devgan filimku kusoo caanbaxay ee Phul Aur Kaante in asiga marka hore lagu talagalay oo filimkan uu raadsaday, laakiin ugu dambeyntii Ajay uu ka dafay. Sidaa darteed wuxuu dhahay Akshay Kumar aniga ahaa qofkii koowaad ee la ii bandhigay inaan filimka sameeyo, laakiin wuxuu dhahay hadda dhibaato ma arkay uu ka dhawaad. I was going to do, wuxuu dhahay, Phul Aur Kaante, laakiin wuxuu dhahay markaan ogaaday Ajay Devgan filimka inuu qaatay.
Waan ku farxuu dhahay, dhibaatana maanan u arkin. Kadibna wuxuu dhahay anigana waxaana loo ka dhawaaday filimkii Khiladi, kaasoo hit ii noqday. Akshay Kumarna 92-dii Khiladi usoo baxay, filimkiisii kuwa Sogandh ahay oo ganacsi ahaan sidii laga rabo ma uusan noqon. Ajayna Bol Aur Kaante wuxuu kusoo galay si blockbuster ah, laakiin Kumar markuu Khiladi sameeyay 92 hit u noqday ayuu asigana dabcan dhaqaaqay. Marka wuxuu leeyahay win-win situation waa leeyahay Akshay Kumar. Asigana Khiladiya loo bandhigay, uu heli waayey, anaa qaatuu leeyahay filimka Khiladi. Ajay marka hore loo bandhigay, anigana Bol Aur Kaante aan rabo dhaliyo bandhigi waaye, Ajay qaatay. Marka wuxuu leeyahay win-win situation waa, asna ma khasaarin. Bol Aur Kaante uu sameeyay blockbuster u noqday, ana Khiladi aan qaato. Wuxuu leeyahay big hit ii noqday, magaca Khiladin ilaa hadda maan iga haran uu ka dhawaaji sida uu sheegay. Marka akhyaare, guud ahaan barnaamijkeena ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.